Sida aynu kusoo aragnay qaybtii hore World of Immortals, Xiao Zhan wuxuu dagaal la galay Lande oo ahaa dagaalyahan heerka halyeeyada jooga. Lande wuxuu si xun u dhaawacay Xiao Zhan, waxaana la odhan karaa xitaa wuu ka adkaaday. Isla markaana waxaa la tusay dunida ruuxiga ee Xiao Zhan, halkaas uga soo muuqatay Rushuwei oo weli ku sugan dunida aadanaha. Xiao Zhan wuxuu hore ugu ballan qaaday maalin waan ku soo laaban doonaa si kastoo xaaladdu noqotaba. Markuu ballankaas xusuustay, jirkii ruuxiga ahaa ee Rushuwei wuxuu bilaabay inuu si tartiib tartiib ah ugu milmo Xiao Zhan. Sababta ayaa ahayd in Rushuwei ay dhab ahaantii ahayd muuqaalka kristalka ruuxda nolosha. Markii tamarta ruuxda nolosha ku faaftay jirka Xiao Zhan, dhaawacyadiisii waxay bilaabeen inay bogsadaan, awooddiisana si degdeg ah ay u kordhaysay. Runtii ma uusan haysan waddo kale oo uu dhaawacyadiisa ku bogsiiyo ama uu kusii xoogaysto. Kadib waxaa dib loo tusay jirkiisii dhabta ahaa, kaasoo si xun u dhaawacnaa. Isla markiiba tamar aad u xoog badan ayaa dhammaan jihooyinka kaga soo qulqulaysay jirkiisa. Markii jijintii gacantiisa ku jirtay ay iftiintay, waxaa gudaha jirkiisa ka kacay hir tamareed aad u weyn, maadaama tamarta ruuxda nolosha ay ahayd tamar rabbaani ah. Awoodda Xiao Zhan waxay bilaabatay inay si xawli ah u korodho, heerkiisuna wuxuu galay isbeddel cusub. Dhanka kale, Lande oo u qaatay inuu guulaystay ayaa bilaabay inuu goobta ka baxo, laakiin wax yar kadib wuxuu maqlay dhaqdhaqaaq ka imanaya gadaashiisa. Dabcan wuxuu ahaa Xiao Zhan. Markii muuqaalkaas la arkay, dhammaan xubnihii isbahaysiga sare waxay la wada dhaceen yaab, maadaama qof ay u haysteen inuu geeriyooday uu haddana mar kale istaagay isagoo awood cusub helay. Tirada fargalada ruuxiga ee Xiao Zhan ayaa si iskood ah usii kordhaysay. Heerka awooddiisu waxay u ekayd sidii inuu isu beddelay makhluuq heerka halyeeyada ah, maadaama Lande uu mar walba ku jeesjeesayay isagoo leh adigu horteeda waxaad ka tahay wax aan ka badnayn boor. Xiao Zhan ayaa ugu jawaabay, anigoo adeegsanaya isla boorkaas ayaan samayn doonaa seefku burburin doontaa. Isla markiiba isagoo adeegsanaya tamartiisa nololeed, wuxuu bilaabay inuu sameeyo seef cusub. Muuqaalkaas wuxuu ahaa mid aad u cajiib badan. Xiao Zhan wuxuu markaas gaadhay heer cusub oo ka mid ah heerka isbeddelka aadanaha. Markay aragtay isbeddelkaas, Jinjin aad bay ula yaabtay, waxayna isweydiisay sidee ay suuragal ku noqotay in heerka Xiao Zhan hal mar sidaas kor ugu kaco. Qaab dhismeedyadii uu ku sameeyey awooddiisa ayaa noqday kuwo aad u qurux badan. Markuu dhammeeyey samaynta seefta, waxaa loo bixiyey seefta xidigta Boqor Ji oo ka mid ahayd khasnadaha ugu awoodda badan ee waagaasi jiray. Seeftaas waxay u muuqatay mid awood u leh inay kala jebiso wax kasta oo hor yimaada. Xiao Zhan ayaa markaas yidhi, awooddan waxay siisay samada lafteeda, waxay u ifaysaa sida xidigta boqorka. Adigu waad ogtahay inta dadaal ee loo baahan yahay si heerkan loo gaaro. Adigu waxaad bartay oo keliya dhowr sixir, haddana waxaad isku sheegaysaa halyeey. Aniga aragtidayda taasi sax maaha. Markuu hadalkaasi maqlay, Lande ayaa ugu jawaabay, wax yar kadib ayaad ogaan doontaa cidda saxan. Isdiyaari, sababtoo ah maanta waa maalintaad dhiman doonto. Isla markiiba waxaa ka dhex qarxay dagaal aad u weyn. Xiao Zhan ayaa isagoo adeegsanaya seefta xidigta Boqor Ji ku qaaday weerar aad u xoog badan, kaasoo si xun u dhaawacay Lande oo tuuray isagoo ku dhacay tiir aad u weyn. Xiao Zhan wuxuu sidoo kale seeftiisa mar kale ku weeraray Lande. Markuu dagaalku si rasmi ah u bilowday, wuxuu noqday dagaal dhab ahaantii u ekaa mid ay jiniyo awood badan ku loolamayaan. Labadooduba waxay lahaayeen falcelin aad u degdeg badan, weeraradoodana waxay ahaayeen kuwo aad u xoog badan. Seefta xidigta Boqor Ji ee Xiao Zhan iyo waranka Lande ayaa si isdaba joog ah isugu dhacay, taasoo abuurtay dagaal heerkiisu aad u sareeyo. Intay dagaalamayeen, waxay u ekaayeen laba awoodood oo burburinaya deegaanka oo dhan. Seefta Xiao Zhan waxay noqotay mid aad u xoog badan, iyadoo si fudud u kala jeexaysay xitaa dhagxaanta waaweyn ee dhinaceeda ku soo dhaca. Sidoo kale wuxuu si xun u dhaawacay Lande, ilaa dheer jeer ku dhacay buuraha xoogga weeraradiisa awgood. Markastoo Xiao Zhan weeraro, waxay u ekaanaysay dab duufaan ah oo goobta qabsaday. Markii labada dhinac ay in yar yara hakadeen, boor ayaa qariyay goobtii dagaalka. Dhammaan xubnihii isbahaysiga sare indhahooda waxay ku hayeen goobtaas. Mana jirin qof garanayay cidda guulaysan doonta ama cidda dhiman doonto. Burburka halkaas ka dhacayay wuxuu ahaa mid aan hore loogu arag jasiiradda Dragon. Wax yar kadib, Lande oo si aad u daran u dhaawacmay ayaa ku soo dhacay Xiao Zhan hortiisa. Xiao Zhan ayaa markaas ku yidhi, wax yar kahor waxaad isku sheegaysay halyeey samada ka yimid inaad tahay. Haddaba ii sheeg, waa noocee halyeygan awoodi waayey inuu ka adkaado qof bini'aadam ah? Anigu ma rumaysni halyeeyo, waxaan rumaysanahay hal shay oo keliya, taasoo ah kan ugu xoogga badan ayaa guulaystaa. Ma aha kuwa isku sheega halyeeyo cirka ka yimid inay yihiin, ee waxa guusha leh kan leh awoodda dhabta ah. Kan ugu xoogga badan ayaa mar walba meesha sare jooga. Adiguna ogow, waxaad tahay oo keliya halyeey been abuur ah. Markuu hadalkaas maqlay, Lande ayaa si tartiib u istaagay isagoo eegaya Xiao Zhan wuxuuna yidhi, runtii ma waxaad u malaynaysaa inaan ahay halyeey been abuur ah?
Maanta waxaan ku tusi doonaa waxay tahay awoodda halyeeyada dhabta ah iyo mucjisooyinkooda waaweyn. Markaas ayuu gacantiisa saaray laabtiisa, taasoo muujinaysay inuu adeegsanayo dhammaan awoodihii uu keydka ka dhiganayay. Isla markiiba jirkiisa wuxuu galay isbeddel cusub oo aad uga sarreeya kii hore. Dhagxan waaweyn ayaa ku dhacayay hareeraha Xiaojan, halkuu indhihiisa ku eegayay Lande oo isu beddelaya muuqaal cusub. Lande wuxuu soo saaray hooska awoodda badan ee halyeeyada, awood gaartay heerka lixaad ee isbeddelka aadanaha. Markan waxay si dhab ah u muuqatay inuu adeegsanayo awoodda dhabta ah ee halyeeyada samada. Awoodda hooska halyeeyada ayuu ku sameeyey falaar aad u xoog badan oo ku weerarayo Xiaojan. Falaartaas waxaa ka buuxay tamarta hooska awoodda badan. Lande ayaa yidhi, waxaan kugu fulinayaa ciqaabta halyeeyada, sababtoo ah waxaad ku xadgudubtay karaamadii halyeeyada. Weerarkan wuxuu baabi'in doonaa jirkaaga iyo xitaa naftaada. Laakiin Xiaojan ayaa ugu jawaabay, jirkayga iyo nafteyda ma aha wax sidaa fudud loo baabi'in karo. Isagana wuxuu kor u qaaday seefta xidigta Boqor Ji, isagoo isku diyaariyay inuu ka hortago weerarkaas. Markii labada weerar isku dhaceen, waxaa qarxay isku dhac tamareed oo aad u xoog badan, kaas oo gilgilay goobta dagaalka oo dhan. Markii dooxadoo dhan gariirtay awooddii ka dhalatay isku dhaca labada weerar darteed, muuqaalka dagaalku wuxuu noqday mid aad u cajiib badan. Dhagxan waaweyn ayaa dhinac walba kasoo daadanayay, balse xilligaas ayuu Xiaojan si degan u bilaabay inuu hore u socdo. Lande indhihiisa ma rumaysan karin, wuxuu la yaabay siduu Xiaojan weli u taagnaan karo hortiisa, isagoo wajahaya awoodda hooska halyeeyada. Sidaa darteed ayuu mar kale qaaday warankiisii, isagoo damacsan inuu Xiaojan ku dilo. Xiaojan ayaa ku jawaabay, ma jiro waxaanan awoodin inaan sameeyo. Intii hore u socday, hilacyo xoog badan ay si isdaba joog ah ku dhacayay jirkiisa si ay isaga u baabi'iyaan. Laakiin Xiaojan wuxuu yidhi, dadka Kyushu weligood ma rumaysnaan halyeeyo iyo ruuxyo. Sidaas darteed ma jirto awood sheegi karta masiirkeena. Anaga ayaa go'aansan sidaan u noolaan doono iyo sidaan u qori doono aayaheena. Halyeeyo beena iyo jinniyo midkoodna ma xukumi karo awooddayada. Haddaad u malaynayso inaan maanta halkan ku dhimanayo, aad baad u qaldan tahay. Isagoo hadalkaas dhameeyey ayaa hilaac kale oo aad uga xoog badan kii hore ku dhacay jirkiisa. Si kastaba ha ahaatee, xitaa weerarkaas ma joojin tallaabadiisa. Dib uma noqon, cabsi muu muujin, ee si toos ayuu hore ugu sii socday. Waxay muuqatay in roob hilaacahi ku da'ayo dushiisa. Haddii qof kale ahaan lahaa, jirkiisa durbaba wuu burburi lahaa. Laakiin Xiaojan wuu ka duwanaa. Halkuu daciifi lahaa, awooddiisu marba marka ka dambaysa way sii kordhaysay, isagoo weli dagaalamaya, inkastoo dhaawac culus qabay. Isla markaasna tamartii ku baahsanayd hareeraha ayaa bilowday inay ku qulqusho gudaha jirkiisa. Xiaojan ayaa sii xoogaysanaya, isagoo si xawli ah ku cararaya Lande, wuxuuna gacanta ku sitaa seefta xidigta boqorka. Markuu weerarka qaaday ayuu yidhi, halyeyga aad ku faanayso horteeda aad buu daciif ugu yahay. Markaas ayuu seeftiisii si toos ah ugu muday madaxa hooskii halyeeyada uu Lande soo saaray. Seeftu waxay dhex jeexday jirkiisa oo dhan, iyadoo kala goynaysa awooddiisii rabbaaniga ahayd. Muuqaalkaasi wuxuu ahaa mid aad u yaab badan, sababtoo Xiaojan wuxuu jabiyey cadow lahaa awood ka mid ah tan halyeeyada samada. Markii hooskii halyeeyada burburay oo dhulka ku soo dhacay, Lande wuu rumaysan waayey wixii dhacay. Burburkaas ayaa sababay qarax tamareed oo aad u weyn, kaas oo gilgilay deegaanka oo dhan. Boor iyo qiiq ayaa cirka isku shareeray, waxaana saameyntiisa dareemay dhammaan dadkii goobta joogay. Lande qudhiisa si xun ayuu u dhaawacmay, wuxuuna ku dhacay dhulka. Markuu isku dayay inuu mar kale istaago, wuu kari waayey, maadaama awooddiisa oo dhan ay gabaabsi noqotay. Dhinaca kale, Xiaojan isagana dhaawac culus ayuu qabay, dhiig ayaa ka qulqulayay jirkiisa oo dhan, balse weli ma uusan niyad jabin. Wuxuu eegay Lande isagoo ku yidhi, Lande, waa run in dhiig haliyey uu xididadaada ku jiro, laakiin nasiib darro weligaa ma aadan noqon haliyey dhab ah. Adigu waad ogtahay in maanta uu ka adkaaday nin caadi ah. Taasi waxay caddaynaysaa in waxaad isku sheegaysay oo dhan ay ahaayeen faan oo keliya. Xiaojan ayaa hadalkiisa sii watay, halyeeyada dhabta ahi dadka ma caburiyaan, mana handadaan kuwa iyaga ka itaalka yar. Awooddooda waxay u adeegsadaan cadaalad, ee ma aha kibir iyo dulmi. Halyeeyada dhabta ahi dadka ka itaalka yar lama dagaalamaan. Caalamkan waa mid aan dhammaad lahayn, waxaana ku dhex jira awoodo aan la soo koobi karin. Markuu Lande ka adkaaday, Xiaojan wuxuu bilaabay inuu goobta ka baxo, maadaama uusan jirkiisa wax awood ah oo dagaal kale ku galo ku harin. Muuqaalkaas ayaa ka yaabiyey dhammaan dadkii goobta joogay. Jinjin ayaa iyadoo la yaaban tiri, ma rumaysan karo in Xiaojan uu heerkan oo dhan gaaray. Waxay niyadda ka tiri, wuxuu dhowr jeer ka adkaaday Amiir Jiyu, ugu dambeyntiina wuu dilay, haddana wuxuu jebiyey Lande. Taasi waxay caddaynaysaa in awooddiisu ay dhaaftay heerkii ay dadku ka filayeen. Intaa kadib, xubnihii isbahaysiga sare ay dib ugu laabtay halkii ay joogeen. Dhanka kale, Xiaojan si tartiib ah ayuu u socday, jirkiisa awood aad u yar ayaa ugu harsanayd, xitaa si dhib leh ayuu u soconayay. Dhiig ayaa weli ka qubanayay jirkiisa, dhibco dhiig ahna dhulka ay ku daadanayeen.
Muuqaalkaas waxaa si dhow ula socotay Jinjan. Waxay markaas ku tiri Master Wang, Xiaojan si fudud ayuu uga bixi doonaa halkan. Markuu hadalkaas maqlay Master Wang aad buu u cadhooday, wuxuuna yidhi Xiaojan looma ogolaan karo inuu halkan ka baxsado. Isla markiiba wuxuu amar ku siiyey Jinjan, degdeg u adeegso awooddaada, ha ogolaan inuu baxsado. Jinjan markiiba baalasheeda ay kala bixisay, waxayna u dushay si ay u hor istaagto Xiaojan. Markii hore waxay u tagtay Lande oo weli dhaawac culus qabay, waxayna ku tiri degdeg u bax oo bogsii dhaawacyadaada. Lande ayaa goobta ka dhaqaaqay si uu daweeyo dhaawacyadiisii. Dhanka kale, Jinjan waxay bilowday inay adeegsato awooddeeda dabiiciga ah ee aadka u xooggan si ay u joojiso Xiaojan, waxaana muuqaalkaas u ekaa mid aad u khatar badan. Seefo aad u badan ayaa kusoo yaacay Xiaojan iyagoo doonayay inay wada haleelaan. Jinjan ayaa ku tiri, sida uu dhigayo sharciga ururkan dhiman, adiga halkan adigoo nool kama bixi kartid. Waxaad daadisay dhiigga xubnaha ururkeena, waxaadna dishay qaar badan oo ka mid ah, sidaa darteed kusii dayn mayno. Xiaojan inkastoo si joogta uga leexanayay seefihii kusoo socday, haddana seefo aad u tiro badan ayaa hareerihiisa ku wareegay si ay uga hor istaagaan inuu baxsado. Muuqaalkaasi wuxuu ahaa mid aad u cabsi badan. Xiaojan ayaa markaas ku yidhi Jinjan, maxaad hadda sharci uga hadlaysaa? Adiguba waad ogtahay inaan rumaysanahay hal xeer oo keliya, kaasoo ah in kan ugu xooga badan uu noolaado. Waxa kalood si fiican u ogtahay in tamarteydii dhabta ahayd ay gebi ahaanba iga dhammaatay. Haddaba ma waxaad doonaysaa inaad weerarto qof awooddiisii dhammaatay? Jinjan ayaa ugu jawaabtay, run ahaantii ma jecli inaan sidaas sameeyo, laakiin xitaa adigoo tabarbeelay, geesinimadaada waxba iskama bedelin. Nasiib darradaadase waa inaad maanta keligaa tahay, mana jirto cid ku badbaadin kartaa. Intay hadlaysay, Saafiya waxay si cad ugu soo dhawaadeen Xiaojan, iyagoo diyaar u ahaa inay kala gooyaan. Inkastoo gacanta ku hayay seefta xidigta boqorka, haddana waqtigaas waxba uma tari karin, maadaama tamartiisii gebi ahaanba ka dhammaatay. Wuxuu isku dayay inuu gacmihiisa ku celiyo seefaha, balse awood uma uusan yeelan. Markaas ay Jinjan sii kordhisay cadaadiska ay ku haysay, iyadoo doonaysay inay si buuxda u hareerayso Xiaojan. Laakiin isla daqiiqadaas, Jinjan waxay maqashay guux aad u xoog badan oo kasoo yeeraya bahal weyn. Codka bahalkaasi ayaa si weyn uga yaabiyey, waxayna isweydiisay, waa maxay bahalkan? Yaa soo muuqanaya? Halkaasay sheekadu ku joogsanaysaa, waxaana qaybta xigta lagu ogaan doonaa waxuu bahalkaasi yahay iyo cidda soo baxaysa. Halkan ay ku dhammaanaysaa qaybta 26aad. Asxaabta sharafta badan, like inoo saara muuqaalka, haddaad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.